Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta booqday xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Gudoomiye Aadan Madoobe oo uu weheliyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa ay kormeereen kaydka xarunta guddiga doorashooyinka oo yaalaan agabyada kala duwan ee doorashada sida sanduuqyadii, waraaqadihii lagu codeyn lahaa, kombiyuutaradii iyo dhammaanba qalabka doorashada. Gudoomiyaha ayaa indhihiisa ku arkay sida habsamida leh ay u socoto diiwaangelinta dadweynaha, isagoo shaashada laga tusay dadweyne kala duwan oo iska diiwaangelinayay degmooyinka Waajid, Xarardheere, Guriceel, Cadale iyo meelo kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa soo dhaweeyay kusimaha madaxweynaha, isagoo xusay in booqashada gudoomiyaha ay wax weyn uga dhigan tahay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, guddoomiye ku-xigeenka, inuu maanta noo yimid oo uun soo booqday xarunteenna weyn ee ku taalla magaalada Muqdisho, ee guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo run ahaantii annaga ay sharaf noo tahay weyn inuu falastan na soo booqdo maanta oo aan soo tusnay xarunta iyo howlaha aan u hayno qaranka.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka hadlay kormeerkiisa, isagoo xusay in xarunta guddiga doorashooyinka ay ka socoto shaqo adag oo cid kasta aysan dareemi karin, waxaana uu guddiga ku amray inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka oo ay ku qabtaan waqtiga loo cilaamiyey doorashada qof iyo codka ah in ay dalka kaga dhacdo.
Runtii maanta sharaf weyn ayay tahay inaan soo booqdo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka, oo runtii aan leeyahay aan dhihi karo shaqo oo aad iyo aad u qiimo badan oo muddadii koobnayday ay xilka haayeen. Aan is leeyahay yacni dad badan aaminsanayn in intaas la qaban karo, dadka badan aan aaminsanayn inay qabteen oo howl wanaagsan ay qaranka u hayaan. Yacni ummadda Soomaaliyeedna yacni aan u sheegahayo maanta wax lagu faani karo horumar ah inay noo bilaabatay. Yacni waad ogtihiin walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtan waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeen isbeddel la taaban karo ayuu lugta saaray. Niyad wanaag, midnimo, isku duubni ha loola shaqeeyo guddiga madaxa bannaan doorashooyinka iyo xuduudaha, oo maanta aan dhihi karo wixii qarankeen u baahanaa, dalkeen u baahanaa, dadkeen u baahanaa meel fiican bay ka wadaan. Waa runtii wax lagu qanci karo. Yaan maanta markaan soo booqday yacni sida u shaqeeyaan dhallinyarada howlwadata howlwadeennada ah ee guddoonka iyo guddiga iyo qalabka u yaallo casriyaysan oo yacni wax Soomaaliyeed ay ku faani karto, ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto muddo 50 sano ku dhowaad waxaan la gaarin inay maaragtay qirka u saarna inaan gaarno ayaa ii muuqata. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay si niyad samo ah, kalsooni leh in loola shaqeeyo guddiga. Waxaan kale rabaa weliba maaragtay inaan ku dhiirigeliyo yacni guddiga, walaalayaal waa guulaysateen, wax yaraa inoo harsan, hawshaas dhammaystira. Doorashooyinka ugu horreyso aad hadday iclaamiseen waqtigeeda ha ku qabsoonto, si ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan dib u dhaca iyo waxyaalo badan oo la filayay dib ugu dhaceen ay u arkaan in arrinta maanta dowladda Soomaaliyeed guud ahaan hay'adaheedii kala duwan, madaxda qaranka, hay'adaha dowladda, guddiga madaxa bannaan oo waajibka gaarka ee la saarayn, yacni ummadda Soomaaliyeed u aragto in wixii la sheegayay aan ahayn wax iska sheeka ah, wax dhab ah inay yihiin oo ka go'an tahay dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, hay'adaheeda kala duwan iyo guddiga doorashooyinkaba, in dalkooda ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed oo doorasho xalaal ah galo, madaxdoodii ayaga yacni afkooda iyo gacantooda ku doortaan, codkooda inay ku doortaan, qof kasta maaragtay si xor ah qofka uu jecel yahay inuu dalka anfacayo uu dooran karo oo la isku eedaynin inaan gaarno. Waana yadilideed waa inoo muuqata. Waxaan leeyahay anugu ka baarlamaan ahaan runtii waxaan is leenahay kaalinta nagaga aadanaydi waa soo qabanay, inta harsanna diyaar u nahay inaan.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.